Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta salaada ciida waxa ay ku tukadeen garoonka Jayga ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Waalidiin, carruur iyo mas'uuliyiin kale ayaa buuxdhaafiyay garoonka. Salaada kadib dadka ayaa isugu hambalyeeyay maalinta koowaad ee ciidda, iyagoona sheegay in aan si weyn loogu diyaar garoobin ciidan, maadaama ay dadka dhowr toddobaad ka hor ka soo laabteen fatahaadda webiga Shabeelle. Culimaa'idiin, dhalinyaro Hiiraanweyn la hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta koowaad ee ciidda, iyagoona ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday inay is cafiyaan.
Wallaahi maalinta Ciidul Adxa waa maalin farxad badan oo bulshada dham isugu imaato. Maanta waxaan joognaa garoonka Jayga oo aan ku ciidaysanaynay, salaada ciidana aan ku dukanaynay. Wallaahi si wanaagsan u faraxsannahay. Hadduuba maantayba Ilaahayba noo gasay inaan meesha imaano, aan salaadii aan dukanno, si wanaagsan baa u faraxsannahay. Wallaahi ciidan iyo ciiddii hore waxay u kala duwan yihiin. Ciidan iyo ciiddii hore wax hadda farqiyo dheer u kala duwan yihiin ma jiraan, laakiin ciid walba farxaddeeda gooni ay wadataa. Tii hore farxadee wadatay, tanna farxad gooni ay wadataa.
Maanta waxaa ku ciidayaa magaalada Beledweyne, khaasatan garoonka weyn ee Xaawo Taako. Waxaa ka leeyahay asxaabta iyo qaraabada, dhammaan ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan. Ciidan waa ciidda ugu farxadda badneed. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa insha Allah ciidda ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo khayr iyo bashbash.
Maasha Allah, aad iyo aad farxad aad baa ka jirto. Muslimiinta isku marxabay haysaa. Ciid wanaagsan aad iyo aad, aad iyo aad, waa aad iyo aad muslimiinta dhammaantood aad u ciid haysaa. Wallah ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ayaan salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaa leh, ciid mubaarak ayaa leh. Meel kastay joogto caafimaad middaa mideed kale Ilaahay u gaarsiiyo.
Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, waxaan ku iiday gaar ahaan garoonka Xaawo Taako oo weyn loo yaqaano iskuulka Xaawo Taako. Maanta magaalada Beledweyne si nabada loogu iiday, maasha Allah. Ciid kastaba ciideeda ka tahay ka farxad badan tahay, maasha Allah. Annakana farxad kulli aan khayr ciidda muslimiinta waa salaama dhammaan intii nool. Haddana waxaan leeyahay adagana waan salaamay.
Waa dhowahay saaxiib, magacaygu waa Shaafici Jero Xasan, xaafaddu waa Xaawo Taako. Maanta waxaa salaadii waxaa maanta ku oognay garoonka Jayga. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Maanta waxaa is dhihi karaa waa maalinta ugu farxadda badneed, sababtoo tahay waa ciiddii ciidaha ugu weyneed oo maantay si wanaagsan ayaana Jayga ugu ogno walaal. Wallaahi runtii ciidan waxay ku soo aaday ciid oo runtii magaalada degan tahay, runtii farxad maasha Allah, dadka dhammaan maanta way wada faraxsan yihiin. Waxaan is oran karaa ciidan ciiddii hore wax badan ay ugu duwan tahay. Dhammaan maanta waxaan ciid wanaagsan halkan ka leeyahay muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ehelkayga, familkayga, waalidiintayda, macallimiintayda, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Waa dhawahay, magacaygu waa Yuusuf Ibraahim Xuseen Waadi oo ku magac dheer Yuusuf Dabageed. Magaalada waxaa loo geeyay si aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan dadka reer Beledweyne oo ku nool, gaar ahaan siiba xaafadda Nuur Xawaad. Ciidan iyo ciiddii hore wax badan bay kala duwan yihiin. Ciid walba ciidda inta ka dambaysa way ka farxad badan tahay, wayna ka bashbash badan tahay. Marka dhammaan intii muslimiin ciiday waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan all muslimiinta, gaar ahaan Suwaad Dhifaq, my brother Fitaax, my brother Cabdullah, my brother Ciise, my brother Xasan Cabdi, all intii muslimiin iyo intii friendskayga waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa Cabdirasaaq Xuseen Maxamed, xaafadda Xaawo Taako, garoonka Jaygaan maantay si wanaagsan ugu ciidnay. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Wallaahi ciidan ciiddii hore waa wax badan ay kala duwan yihiin. Ciid walbana farxaddeeday leedahay. Marka waa ciidda ugu weyn ciidda islaamka. Kulli caam wa antum bilkhayr. Wallaahi maashaan waxaa ciid wanaagsan ka leh dhammaan muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, familkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.